Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: farcun, waa faracii labaad, isaga ayaanu ku khatimmi doonaa kitaab alfaraa'id. Fi lmunaasakhaat buu ku saabsan yahay. Munaasakhaatku an yamuuta axad lwarahati qabla qismati tarika, waa inuu dhinto dhaxalaydii mid ka midii iyadoon weli dhaxalka meydkii hore aan la qaybin. Munaasakhaat markaa min anaskhi bay ka timi, naskigana isaale iyo naqli iyo takhyiir macnayaashaasuu ku leeyahay luqada carabeed. Markaa dhimashadaasi uu dhintay mid ka mida dhaxlayaasha iyadoo kii hore dhaxalkiisa la qaybin waxay keenaysaa macnayaasha noocaasa, suulin iyo raris iyo bedelis. Maata buu hi idaa maata hadduu dhinto, ey mayitun baa dhintay, can warahatin buu ka dhintay, dad dhaxlayaala, oo famaata uu dhinto axaduhum midkood, meydkaa hore kuwii dhexlayay mid ka midi, qabla alqismati uu dhinto ka hore dhaxalkiisii intaan la qaybin. Munaasakhaadku horta waa kaa. Marka wuxuu yeelanayaa laba xaaladood: inaan sidii hore dhaxalku aanay waxba iska bedelahayn waa xaalad, iyo inay wax iska bedelayaan. Markaanay waxba iska bedelahayn buu horreysiye, wuxuu yidhi: fain lam yarith athaani athaaniya, ka labaadee dhintay haddaanu dhaxlahayn hayrulbaaqiina, kuwa hadhay mooyaane cid kale aanay dhexlahayn, kuwa isaga ka soo hadhay ee dhexlayaashii hore ka mida, wa kaana uu yahay irhuhum ee qadru irhihim, dhaxlidooda qadarkeedu, min athaani ka labaad ay ka dhaxlayaan, ka irhihim ka qadri irhihim, dhaxalkoodii qadarkiisoo kale, min alawali ay ka dhexlayeen, jucila waxaa laga yeeli doonaa ay athaani ka labaadee dhintay, min jihati sharci ma aha, waa min jihati alxisaabi waalikhtisaar, xagga xisaabta dhaxalka iyo soo koobistiisa marka laga hadlaayo waxaa laga yeeli doonaa kaana thaaniya, sidii oo ka labaada dhintay lam yakun aanu ka mid ahaynba min warahati alawali, ka hore dadka dhexlaya aanu ka mid ahaynba, ama lam yakun ay lam yuujad, sidii aanu jirin baa laga soo qaadi doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa inta hadhay inay qofkii hore dhexlayaan, oo qofkii hore dhintay wuxuu ka tegey ayaa dhexlayaashiisii uu ka maqan yahay kaa labaada dhintay loo qaybin doonaa un. Waqusima waa la qaybin ey atarikatu wixii laga uu ka tegey meydka hore bayna albaaqiina baa loo qaybin dhexlayaashiisa inta hadhay. Wadalika ikhwatin weeye, waa sida rag walaalaa iyo wa akhawaatin iyo habla ay meydka walaala yihiin, rag ay meydka walaala yihiin iyo habla ay meydka walaala yihiin, aw baniina, ama waa kaan yatruka ama ka baniina weeye, sida inamo meydkuu dhalay iyo banaatin habla u dhalay, oo maata ay dhinteen bacduhum barhkood can ilbaaqiin, intii kale yani ay ka dhinteen oo ay ka tegeen. Marka masalada munaasakada ku saabsan xaaladeeda koowaad waxay noqonaysaa, waa la eegayaa, qof baa dhintay iyadoo weli dhaxalkiisii la qaybin ayuu qof kaloo dhexlayaashiisii ka midana uu dhintay. Laba xaaladood bay yeelanaysaa. Xaaladda koowaad waxay tahay in dadka qofka dambe dhexlaya ay yihiinuun ka hore kuwii dhexlayay, xaggii dadka aanu isbedel ku iman, inta ay ka labaad ka dhexlayaana ay tahay uun intii ka horeba ay ka dhexli lahaayeen. Taasi way fududayo oo kaa labaada dhintay ayuunbaa laga soo qaadayaa sidii oo aanu jirin.
Inta hadhay kii hore wuxuu ka tegey ayuunbaa loo qaybinaya. Waayo haddaynu idhaahno kii hore ha la dhaxlo oo haddana ka labaad ha la dhaxlo, iyo haddaynu idhaahno kii hore un inta hadhay ha dhaxlaan, natiijadu waa isku mid. Marka laba jeer dhaxal inaynu samaynaa hawl iyo dheerayn mooyaane wax kaloo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Tusaalu markaa keeno wuxu uhi meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey rag ay walaalayiin buu ka tegey iyo dumar ay walaalayiin, ama wuxuu ka tegey inamo uu dhalay iyo hablo uu dhalay buu ka tegey meydki. Tusaale ahaan wuxuu ka tegey afar inan oo ay walaala yihiin iyo afar hablood oo ay walaala yihiin buu ka tegey. Dabeetana iyadoon dhaxalkiisii weli la qaybin ayaa waxaa dhintay mid ka mida inamadii. Maxaa markaa meesha ku hadhay? Saddex hablood iyo afar, saddex inan iyo afar hablood ba ku hadhay. Afar iyo afar bay ahaayeen. Saddexdaa inan oo aynu min laba ka soo qaadnay hablood oo lix noqonaya iyo afarta hablood oo lagu daray toddobadaas ayuunbaa ninkii hore dhintay dhaxalkii uu ka tegay aynu qaybinayna. Inankaa dhintay dhaxlayaasha ka mid ahaana sidii oo aanu jirin ayuun baynu ka soo qaadayna, waayo wax isbedelayaa ma jiraan, dhaxalku sidiisii ayuunbuu ahaanaya. Waaye arbaca baniin iyo arbaca banaat ama halaathu baniin iyo arbacu banaat, iyaduna waa lamidun, waxbay soo bedelayaan. Waa casaba, waa lidakari mithlu xadi lunhayeyn un bay ka hore ku dhexlayeen, soo ma? Iyagoo tusaale ahaan sideeda mid kamida baa dhintay, dee waa lidakari mithlu xadi lunhayeyni un, iyagoo toddoba una. Kaa dhintayna dee kolleyba nacam iyaga ayaa dhaxlaya, bimacnaa cid kaloo dhaxasha ayaan joogin. Marka intii isagu heli lahaa iyagunbay ugu dardarsamaysaa. Marka ikhwada iyo akhawaad ku hor sheegay, baniinka iyo banaadkana dib ayuu u dhigay. Sababtu maxay tahay? Ikhwadu iyagu isma bedelayaan. Tusaale ahaan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ragga walaalayiin iyo dumar ay walaalayiin, haddana raggii mid ka mida baa dhintay, dee inta hadhay weli waa ikhwadu un bay taagan yihin, soo ma? Jiho kaloo jihatul ukhuwa aan ahayn oo ay ku dhaxlayaan ma jirto. Laakiin baniinka iyo banaadku iyagu way isbedelayaan, oo kii hore dhintay dee inamadiisii iyo hablihiisii bay ahayn, soo ma? Oo jihatulbunuwa bay ku dhexlayeen. Ka labaade dhintayna dee waa mid iyaga ka mid ah, jihadii baa isbedelaysa oo ukhuway ku dhaxlayaan. Markaa kuwa aan isbedbedelahayn, ka horena jihatulukhuwa un ku dhaxlaya, ka labaadna jihatulukhuwa ku dhaxlaya ayuu horreysiiyey. Oo kuwan meydka hore jihatulbunuwa ku dhaxlaya, meydka labaadna jihatulukhuwa ku dhaxlaya ayuu dambeysiiyey. Taas waa iska cadday. Hal masale ayuunbaa baraarujin u baahan oo mualifku tusaalayaasha uu bixiyey maxay tilmaamayaan? In jamiicu lbaaqiin waarihiina ay yihiin, casabana ay yihiin. Intaa hadhay inay dhammaantoodba meydka labaadna dhexlayaan, casabanimona ay ku dhexlayaan. Lakiin taasi shardi maaha inay dhammaantoodba ay casaba yihiin. Saaxibu fardi baa la joogi karaa, isagana faralkiisa aanay waxba iska bedelahayn. Wain lam yanxasir buuhi, waa xaaladii labaad, haddaanu koobmahayn irthuhu meydka labaad dhaxalkiisu fi lbaaqiina dhaxlayaasha kaa ka hadhay, dhaxlayaasha ka dhintay inta ka hadhay haddaanu ku koobmahayn. Oo ku koobmi maayo macnaheedu waa maxay? Ama kuwii hadhay dhaxliba maayaan ee dad kalea kaa labaad dhaxalkiisa leh, ama way dhaxlayaane dad kale ayaa soo kordhaya oo dhaxalka la wadaagaya. Aw inxasara, ama meydka labaada dhintay dhaxalkiisu wuu koobmayaayo, ka labaada dhintay inta ka hadhay buu ku koobmayaa.
Oo wakhtalafa, hase ahaatee waxaa kala duwan qadrulistixqaaqi, meydkii hore dhaxalkiisa intay ka helayeen baaqiintu iyo meydka dambe dhaxalkiisa intay ka helayeen ayaa kala duwan. Marka xaaladdii labaad waa tan, oo waa dhaxlayaashu kuwii hore oo qura maaha, iyadoo laba xaaladood yeelanayse, oo ama kuwii hore cidiba kagama jirto oo dhaxlayaal cusub baa meydka labaad dhaxlaya, ama kuwii hore waa dhaxlayaan laakiin cid kaloo cusub baa kusoo kordhaysa. Xaaladda labaad ay yeelanaysaa waxa weeye dhaxlayaashu waa kuwii hore uun, oo meesha kamay bixin, cid kusoo korodhayna ma jirto. Hase ahaatee meydka hore dhaxalkiisa intay ka helayeen iyo meydkan labaad dhaxalkiisa intay ka helayaan ayaa kala duwan. Marka maxaa la yeelayaa? Bal tusaale aynu keenno marka dhaxlayaashu aanay kuwii hore ku koobnayn ee ay meesha soo gelayso cid cusub iyaga marka hore aan ka mid ahayn. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay zawj iyo ukhtaani liab iyo laba dumar oo ay xagga aabbe ka walaala yihiin ayay ka tagtay. Taasi waa masaladii hore. Labadii hablood ee hadhay ayay midkood dhimatay. Yay ka dhimatay? Waxay ka dhimatay inantii dee ay walaalo ahaayeen oo ukhtun liaba iyo bintun, inan iyadu ay dhashay. Hal inxasara alirthu fi lbaaqiin? Maya. Qof cusub baa yimi oo qofkaasi waayo waa bintadaas ayaa cusuboo soo korodhay. Marka kuwii hore una ay yihiin laakiin qadarkii ay helayeen uu isbedelay. Iyadana waxaa tusaale u ah gabadh baa dhimatayoo waxay ka tagtay zawj iyo ukhtaani liab, ninkeedii iyo laba dumara oo xagga aabba ay ka walaala yihiin. Dabeetana xigsiisan baa dhacayoo labadii hablood ay walaalo ahaayeen gabadhaa dhimatay mid ka midaba ayaa ninkii la siiyey, sawjadiisii bay noqotay. Tii baa haddana dhimatay iyadoo tii hore aan la dhaxlin. Hadda la soco, zawjka tii hore dhimatayna zawjadiisii bay ahayd, tan dambe dhimatayna waa maxay? Waa zawjadiisii un. Waa yahay, taa dambe yay ka dhimatay? Waxay ka dhimatay zawj oo kii hore una, tii horena zawj buu ahaa, tan dambena zawj buu yihi, iyo ukhtun ayay ka dhimatay. Marka zawjkuna waa kii hore uun, ukhtaduna waa tii hore uun. Marka inxasara alirthu fi lbaaqiin, inta soo hadhayo zawjka iyo ukhtada ah ayuu dhaxali ku kooban yihi. Laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya qadru listixqaaq. Masalada hore qadarka ay ka helayaan iyo mas'alada dambe qadarka ay ka helayaan. Qaybi baa adigu ta hore zawj iyo ukhtaan liab soo maaha, zawjku nisfi buu leeyahy, ukhtaan liabna thuluthaan. Marka asalkeedu waa sita, sabcana way u cawleysa soo maha. Masalada dambena eeg, waa zawj iyo ukhtun, waa ithnain bay ka dhismaysaa. Dee zawjkuna nisfi buu leeyahy, ukhtaduna maxay leedahay? Nisfi bay leedahay. Marka masalada hore sitada zawjku imisuu ka helaya? Saddex buu ka helaya, nisfi buu leeyahay. Masalada dambena zawjku muxuu ka helayaa? Waaxid. Qadrulistixqaaqi maanu kala duwanayn. Marka isaga maxaa la isugu darayaa? Saddexdii uu ka helay masalada hore iyo waaxidka ta dambe uu ka helay, ila waa isagii une. Marka afar buu helaya. Ukhtadu mas'alada hore labay leedahay, le thuluthaan bay lahaayeen oo arbaca ah oo midiiba ay laba helayso. Masalada dambena maxay leedahay? Waaxid bay leedahay. Labadii hore iyo waaxidka masalada dambe ay ka heshay ayaa la isugu darayaayo saddex bay yeelanaysaayo, saddex iyo afar waa toddoba. Isul masalihii hore masalada cawlka ay ku tagtay oo toddoba ah ayuunbaa ta dambana waxa weeyaan ay markaa noqotay. Nacam, ayib. Marka maxaa kala duwan? Dadku waa dadka wane qadru istixqaaq. Masalada hore qofku wuxuu helayay iyo masalada dambe wuxuu helayay. Fasaxix buu ihi Tasxiixi mas'alata alawali, meydka hore mas'aladiisa inuu isagu dhintay marka hore ka soo qaad, masaladiisii qaybi. Uma masalata thaani, kaa markaad masaladiisa tasxiixisay aad ka dhammaato, meydka labaadee ka daba dhintay masaladiisa tasxiix. Marka labadii masalo taana qaybi, taana qaybi, saa isu garab dhig. Waxaad eegtaa meydka dambe wuxuu masalada dambe wuxuu meydka hore dhaxalkiisa ka helay, nasiibkiisa min tarikati alawal iyo mas'alada yani dhaxalkiisa uu ku dhismay, labadaa isu eeg. Maxaad isu eegeysaa? Meydkii hore dhaxalkiisa qaybinaysa, meydka dambena dhaxalkiisaad qaybinaysa. Maxaad isu eegeysaa markaa? Meydka dambe meydka hore masaladiisa wuxuu ka helay iyo isaga mas'aladiisa, labadaasaad isu eegeysa. Haddii ay markaa isu qaybsamaan, khalaas, halkaasay ku dhammaatayba. Isku dhufasho iyo shaqo dambe iyo wax loo baahan yahay ma jirto. Uma in inqasama buu ihi, hadduu qaybsamo nasiibu thaani, ka labaad nasiibkiisu, min masalati alawali, meydka hore masaladiisa uu ka helay, calaa mas'alatihi uu qaybsamo isaga mas'aladiisa, ka labaad mas'aladiisa, yani asul mas'alaha dhaxalkiisa, fadaaka ay kaafin, kaas ayaa kugu filan oo arrinku wuu cad yahay. Halkaasay dee masaladiiba ay ku dhamaatay. Tusaale waxa weeye, tusaalihii hore zawjun iyo wa ukhtaani liab, masalada hore. Masalada labaadna waa maxay? Waa ukhtun liab iyo bintun. Masalada hore horta qaybi. Zawjku muxuu leeyahay? Nisf. Ukhtaani liabna thuluthaan, sitay ka dhismaysaa, sabcana way u cawleysaa. Zawjka nisfigiisoo saddexa sii. Ukhtaani liabna maxay leeyihin? Arbaca. Mid waliba maxay leedahay? Laba. Labadaa hablood ee mid waliba laba ay heshay, mid ka midaa dhimatay, soo ma? Calaamadso ta dhimatay dhaxalka meydka hore maxay ka heshay? Laba. Labadaasay kuu calaamadsanaato, waa ta hadhow toole aynu wax ku beegayno. Waayo, masaladii labaad waa ukhtu liab iyo bintun, waa nisf iyo nisf. Marka masaladu maxay ka binisbaysaa? Ithnain. Ha, nisfi, nacam, casabay noqonaysaa ukhtadu. Marka waa nisfi ay bintadu leedahay iyo nisfi ay casaba ku qaadanaysa ukhtadu. Saas wey, waa ukhtun iyo bintun, alakhawaatu maca albanaati casaba. Bintadu nisfigeedii bay leedahay, ukhtun liabna nisfiga kale casaba ku qaadanaysa, oo sidaas. Marka waxaad soo eegtaa meydka labaad mas'aladiisa asalkeedu waa maxay? Waa laba, soo ma? Nasiibka meydkaasi masalada hore uu ka helana imisu ahaa? Laba. Ma isu qaybsamaan? Khalaas, halkaasay ku dhamaatay. Fadaka ay waadixun aw kaafin. Wailaa buu yihi, ay wain lam yanqasim, oo meydka labaad masalada hore, masalada meydka hore wuxuu ka helay haddaanu qaybsamin, oo calaa masalatihi, isaga masaladiisa aanu u qaybsamin, fain kaana baynahumaa muwaafaqa, labaduun baa laysu eegaya. Meydka labaad mas'alada meydka hore wuxuu ka helay iyo meydka labaad mas'aladiisa isuma qaybsamaan. Mar haddaanay isu qaybsamin, waxaa ka dhexeeya wuxuu noqonayaa tawaafuq ama tabaayun buu noqonaya. Haddii uu ka dhaxeeyo tawaafuq waata, fain kaana hadduu yahay baynahuma dhexdooda muwaafaqa, baynahuma ay bayna nasiibi athani min masalati alawali iyo wa mas'alatihi, haddii muwaafaqa ka dhaxayso, duriba waa la garaaci doonaa wafqu mas'alatihi baa la garaaci, mas'aladiisa wafqigeeda ayaa fii mas'alati alawali ayaa ka hore mas'aladiisa lagu dhufan doonaa.
Waa taas. Mar walba maxaa la isu eegayaa? Meydka labaad nasiibka uu ka helay masalada hore iyo isaga mas'aladiisa. Hadday isu qaybsamaan halkaasay ku dhammaatay. Haddaanay isu qaybsamin waxa u dhexeeya muxuu noqonayaa? Muwaafaqa ama mubaayano, tabaayun ama tawaafuq baa ka dhexeeya. Hadduu tawaafuq ka dhexeeyo, meydka labaad wuxuu mas'alada hore ka helay iyo isaga mas'aladiisa, yani dhaxalkiisa marka la qaybiyo waxa asul mas'alo u ah, hadduu tawaafuq ka dhexeeyo mas'alada meydka labaad mas'aladiisa wifqigeeda ayaa lagu dhufanayaa asulmas'alaha meydka hore. Deetana waxaa soo baxaa muxuu noqonayaa? Aljaamica buu noqonaya. Dada kale maxaa loogu dhufanaya? Taasi waa masale inoo soo socota, waana halka ay ka yar adag tahay fahamka u baahan. Tusaale waxa uu ah marka uu tawaafuqu jiro, waatan kitaabkuna uu qoraya, halkan aan ku yaro qaybiyey. Waa jadataan, qof baa dhintay, laba ayeeyuu ka tegey, iyo ukhtun lium, ukhtun liab, ukhtun shaqiiqa, saddex hablood ay walaala yihiinoo kala duwan ayuu ka tegey. Masalada horta aynu qaybino, jadataanku sudus bay leeyihin, soo ma? Ukhtun liumna sudus bay leedahay, alukhtu shaqiiqana nisf bay leedahay, ukhtun liabna sudus bay leedahay, takmilat thuluthayna. Masaladu dee sita ayay ka binaysmaysaa, lix oo laba iyo lix baa meesha yaal, waa mutadaakhilaan. Lixdaa weyna inoo qaado, asulmasala inooga dhig. Lixdii labadii ayeeye waaxid bay ka heleen, ukhtun liumna waaxid bay ka heshay, ukhtun liabna waaxid bay ka heshay, alukhtu shaqiiqana nis bay lahayde halaaday ka heshay. Kasri baa ku jira oo qolay ka jabantay, labada ayeeyey ka jabantay, waa laba xabadna way heleen. Marka waa inaynu tasxiixino. Maxaynu isu eegeynaa? Caadu ru'uuska, tirada ayeeyooyinka iyo sihaamtooda. Sihaamtoodu waa waaxid, iyaguna waa laba. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeya. Mar hadduu tabaayun ka dhexeya maxaynu qaadanaynaa? Caadu ru'uuskaynu qaadanayna. Caadu ru'uuskaynu ku dhufanayna asulmas'ali oo sita aha. Asulmas'ali muxuu tegayaa? 12 buu tegayaa. Waayo labadii baynu labada ayeeye waaxidkood ugu dhufanaynaayo, waa laba, midba mid bay helaysaa. Ukhtun liumna waaxidkeedii baynu ugu dhufanaynaa, waa ithnain. Ukhtun liabna waaxidkeedii baynu ugu dhufanaynaa, waa ithnain. Alukhtu shaqiiqana waxaynu ugu dhufanaynaa saddexdeediio waa sita. Halkaa markii la marayay waxaynu ka yaro boodnay inaan sheegin yaa dhintay. Ukhtun lium baa dhimatay. Maxay ka heshay dhaxalka? Meydka hore nasiibkay ka heshay waa maxay? Waa ithnain, waa laba. Labadaa inoo calaamadii. Maxay ka tagtay ukhtun lium? Waxay ka tagtay ukhtun lium kale iyo jadda iyo ukhtun liab, ukhtaani liab ayay ka tagtay. Xaggay joogeen kuwani marka hore? Marka hore waxay ku maqnaayeen, masaladu hore kuma jiraan. Ukhtun liumtan ay ka tagtay, ile tii hore waa ta dhimatee, ile waa ukhtun liumun bay marka horeba ay ahayd. Xaggay joogtay? Waxaa dhici karta inuu maanic ku qumay dhaxalka u diido, masalada hore inay qaatilada ahayd baa laga yaaba, tan dambe se aanay ahayn. Marka tanna sidii u qaybi, ukhti lium sudus bay leedahay, jaddaduna sudus, ukhtaani liabna thuluthaani bay leeyihiin. Waxaa ku jira halaatha iyo sita, waa mutadaakhilaan. Waxaad inoo qaadaa sitada asulmas'ali ka dhig. Ukhtun lium waaxid bay sudus bay leedahay, waaxid c. Jaddaduna sudus bay leedahay, waaxid c. Ukhtaani liab thuluthaani bay lahaayeen, waa arbaca, midba laba u tuur. Labadii masalo sidaasi ayaynu ku qaybinay. Hadda maxaynu isu eegeynaa? Yaa su-aasha ka jawaabaya? Markaan labadii masalo qaybinay maxaynu isu eegeynaa? Aye, masalada hore iyo asulmas'alaheeda oo imika ukhtun lium weeyaan meydku. Masalada hore maxay ka heshay? Laba. Asulmasalaheeduna waa imsa? Waa sita.
Labadaasaynu isu eegeynaa. Hadday isu qaybsamaan dee halkaasaabay ku dhamaatay, soo ma? Isuma qaybsamaan hadda. Maxaa ka dhexeeya inu eegeyna? Ma tawaafuq mise tabaayun? Sita iyo ithnain maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq baa ka dhexeeya. Markuu tawaafuq ka dhexeeya maxaa la yeelayaa buuri? Fain kaana baynahuma muwaafaqatun duriba wafqu mas'alatihi, meydka labaad mas'aladiisa wafqigeeda lagu garaaci fi masalati alawali. Meydka masaladiisi waa sita, wafqigeedu waa imisa? Waa saddex. Saddexdaas ayaynu meydka hore masaladiisii oo 12 ahayd aynu ku dhufanaynaa. 12 saddex ku dhufo, 36. 36-kaasi magaciisa maxaa la dhahdaa? Waa aljaamica. Waaye hadduu tabaayun ka dhexeeyana waa tan. Wailaa ay lam yakun baynahuma muwaafaqa, meydka labaad wuxuu ka helay meydka hore masaladiisa iyo masaladiisa haddaanu tawaafuq ka dhaxayn, bal baynahuma tabaayun, tabaayunu ka dhaxeeyo, duribat waa la garaaci kulluhaa, meydka labaad mas'aladiisa oo isu dhan ayaa fiihaa meydka hore masaladiisa lagu garaaci doonaa. Hadduu tabaayun ka dhaxeeyo meydka labaad masaladiisa oo dhan ayaa meydka hore masaladiisa oo dhan lagu dhufanaya. Waxaa soo baxaa muxuu noqonayaa? Jaamicadii buu noqonaya. Waa kan tusaalaheedu. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey zawja iyo halaathatu abnaa, saddex inan, ibnun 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 iyo bintun, intaasi ayuu ka tegey. Bintadii baa markaa dhimatay. Masalada hore horta aynu qaybino. Wax farala dee thumun baa ku jira, sideed buu asalkeedu noqon, zawjadu waaxid bay qaadan. Waayo inamadana mid waliba labuu heli doonaa, inantuna waaxid bay heli doontaa. Waayo inantii baa dhimatay, yay ka dhimatay ummun iyo halaathu ikhwa oo ah waxa weeyaan ligayr alum, ashiqaa ama liaba ayay ka dhimatay. Masalada labaadna qayb, alumu sudus bay leedahay, saddexda ikhwada walaalihina waa casaba. Markaa dee makhraju suduskaasoo sitadaabaa masalada laga dhisi doonaa. Hooyadii suduskii sitada suduskeeda ka qaadana waaxida, shanta soo hadhayna saddexda inan baa wada leh. Shani saddex uma qaybsanto oo inkisaar baa jira calaa fariiqin waaxid. Waxaynu isu eegi fariiqan ay ka jabtay oo saddexda nin ee walaalaha tiradooda oo saddexa iyo sihaamtooda oo shana, maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Mar hadduu tabaayun ka dhexeeyo maxaynu qaadanaynaa? Caadu ru'uuska oo saddexdaa waxaynu ku dhufanaynaa asulmas'alaha oo lixda ah. Saddex lix lagu dhuftay waa 18. Markaa meydka dambena masaladiisa asalkeedu muxuu noqday? Tasxiix muxuu ku tegey? 18 buu ku tegey. Ayib, saddexdii baynu hooyada ugu dhufanaynaa, waaxidkeedii saddex bay heshay, saddexiinana shantoodii baynu ugu dhufanayna, waa 15, mid walba shan c, saasay ku dhamaatay. Hadda shaqadaynu qabanayna waa maxay? Meydka labaad mas'aladiisa oo 18 iyo nasiibka uu mas'alada hore ka helay oo ah waaxid ayaynu isu eegeynaa. Maxaa ka dhexeeya 18 iyo waaxid? Tabaayun. Mar hadduu tabaayun ka dhexeeyo nasiibka meydka labaad meydka hore uu ka helay iyo mas'aladiisa, waxaa la yidhi meydka labaad mas'aladiisoo isku duuduuban ayaa lagu dhufanayaa meydka hore masaladiisa. 18-ka mas'alada meydka labaada qaad, waxaad ku garaacdaa sideedda asulmas'alaha meydka hore ah. Markaa 18 sideed ku dhufo waa 144. Intaas waa waadix soo maha? Iska caddahay, iyadaaba markaa ka fudud tasxiixi, way soo koobantayba. Ayib, waxaa hadhay waa maxay haddaba? Weli aynaan gaadhin. Qolo walba maxaa loogu garaacayaa? Ila meeshii laba qolaa isdaba yaalle. Waxaa loogu garaacayaa isaguna waa sahal. Qolada hore ee masalada meydka hore ku jirta waxaa loogu garaacayaa mar walba Mar walba maxaa loogu garaacaya? Wixii masalada meydka hore lagu garaacay ayuunbaa loogu garaacaya. Waxaasi muxuu noqon karaa? Dee wuxuu noqon karaa haddii tabaayun ay tahay meydka labaad masaladiisa o dhan, hadday tawaafuq tahayna meydka labaad masaladiisa wafqigeeda ayuu noqonaya. Qoladaas waa sida iyagu. Qolada hore wixii aslulmas'alahooda lagu garaacee lagu dhuftay ayuunbaa sihaamtooda loogu dhufanaya. Soo warcad maa? Qolada dambea hadhay soo maaha? Qolada dambe waxaa la isu eegayaa asulmas'alahooda iyo meydka dambe ama labaad masalada hore wuxuu ka hadlay, wuxuu ka helay. Haddii uu tawaafuq ka dhaxeeyo meydka hore mas'aladiisa wafqigooda, wafqigeeda, meydka hore nasiibkiisaan ujeeda, wafqigiisa ayaa loogu dhufanaya wixii ay heleen masalada labaad ay ka heleen. Haddii tabaayun uu ka dhaxeeyana meydka hore nasiibkiisa oo isu dhan ayaa loogu dhufanaya. Aan ku soo celiyo ta hore waynu fahanay oo maxaynu nidhi? Haddii waxa weeyaan labadii masaleba waa la qaybinayaa, deetana waxaa la isu eegayaa meydka labaad wuxuu masalada hore ka helay iyo mas'aladiisa. Haddii ay waxa weeyaan isu qaybsamaan warku halkaasu ku dhammaaday. Haddaanay isu qaybsamin ee tawaafuquu ka dhaxeeyo meydka labaad mas'aladiisa wifqigeeda ayaa lagu dhufanayaa meydka hore mas'aladiisa. Haddii tabaayun uu ka dhaxeeyana meydka labaad masaladiisa oo isu dhan ayaa lagu dhufanayaa meydka hore mas'aladiisa oo dhan. Waaye maxaa loogu dhufanayaa labadii qolo haddaba? Waxaanu ihi qolada hore mar walba wixii asul mas'alahooda lagu dhuftay, ama ha noqdo waxa weeyaan meydka labaad masaladiisii o dhan ama wifqigeeda ha noqdee, ayuunbaa loogu dhufanayaa. Mid waliba wuxuu helay loogu dhufanaya. Tusaalahana waynu ku caddayn doonaa. Qolada labaad maxaa loogu dhufanayaa? Haddii uu tabaayun ka dhaxeeyo meydka labaad meydka hore wuxuu ka helay iyo mas'aladiisa, meydka labaad wuxuu ka helay masalada meydka hore oo dhan ayaa loogu dhufanaya. Haddii uu tawaafuq ka dhaxeeyana meydka hore meydka dambaan u jeedaa, meydka hore masaladiisa wuxuu ka helay wifqigiisa ayaa qolada dambe loogu garaacaya. Waa labadii masale aynu qaybinay un dib ugu noqon. Imiga masalada hore gabadha dhimatay labay meydka hore ka heshay soo ma? Masaladeenida maxay noqotay? Sita. Tawaafuq baa ka dhexeeya sitada wifqigeeda oo saddex baynu qaadnay oo meydka hore mas'aladiisa aynu ku dhufanay soo maha? Saddexdaa lafteeda ayuunbaa qoladaa hore intii ay meydka hore ka heleen loogu garaacaya. Oo jadataanku labay ka heleen, labada saddex loogu dhufanaya waa lix. Ukhtu liab labay ka heshay, saddex baa loogu dhufanaya waa lix. Ukhtun shaqiiqa lix bay ka heshay, saddex baa loogu dhufanaya waa 18. Dee 36kii jaamicada ahayd 30 bay qolada hore qaateen. Waxaa meesha ku soo hadhay waa maxay? Waa lix. Waxaynu isu eegeynaa qolada dambe waxa loogu dhufanay markaynu soo saarayno asul masalahooda iyo meydku wuxuu ka helay mas'alada hore waxa udhexeeya. Tawaafuq buu noqday soo maaha? 2 iyo 6 waxa udhexeeya. Meydka hore nasiibkiisa uu masalada hore ka helay wafqigeed waa imisa? Waa waaxide, ila nis bay isugu yimaadaani. Waaxidkaasun baynu kuwana ugu garaacayna. Ukhtun lium waaxid bay heshay, waaxid ugu dhufo waa waaxid. Jaddadu waaxid bay heshay, waaxid ugu dhufo waa waaxid. Ukhtun liab waxay heshay waxa weeyaan laba soo maaha? Labadii ugu dhufo waaxid waa imisa? Waa laba. Ukhtu liabta kalena waa saas oo kale. Bal isu gee waaxid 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 iyo ithnain iyo ithnain waa imisa? Sita. Marka 36kii qolada horena 30 bay qaateen, Qolada dambena maxay qaateen? Lix bay qaateen. Masalada dambe waa ti uu tabaayunku ka dhexeeyey. Meydka dambe wuxuu masalada hore ka helay oo waaxida iyo mas'aladiisa oo 18. Asul mas'alihiisoo dhan baynu qaadno, aynu ku garaacnay asul masalaha meydka hore. Meydka hore qolada dhaxlaysa 18-ka asul mas'alahooda aynu ku dhufannay ayaa waxay heleen aynu ugu dhufanayna. Zawja waaxid bay ka heshay, 18 ugu dhufo waa 18. Ibniga koobaad labuu ka helay, ugu dhufo waa 36. Ibniga labaadna labuu ka helay, ugu dhufo waa 36. Ibniga saddexaadna labuu ka helay, ugu dhufo waa 36. Bintadu nacam, iyaduna maxay ka heshay? Waaxid bay ka heshay. Ayib, iyadu way dhimatayba. Ta kale u kaalay, taas iyadu waa iska waadix oo qolada hore mar walba asulmasalahooda wixii lagu dhuftay ayuunbaa sihaamtooda loogu dhufanaya, qaacida aan u qaado. Qoladan dambe oo umun iyo akhun iyo akhun iyo akhun, saddex akha, maxaynu ugu dhufanaynaa sihaamtooda oo jaamicada 144 ay ka helayaan? Waxaynu soo eegaynaa asulmasalahooda iyo meydka ay dhexlayaan nasiibka uu masalada hore ka helay, maxaa udhexeeya? Maxaa udhexeeya? Ya tabaayun soo ma? 18 iyo waaxid. Mar hadduu tabaayun udhaxeeyo, meydka hore nasiibkiisa oo dhan ayaynu iyagana sihaamtooda ugu dhufanayna. Hadduu tawaafuq udhexeeyo, wifqigiisaynu ugu dhufanayna. Hadduu tabaayun udhexeeyana, nasiibka meydka dambe meydka hore uu ka helo o dhan baynu ugu dhufanaa. Marka nasiibkiisu de waa waaxid, waaxidkuun ugu garaaca, maxaa usoo kordhaya? Waxba uma soo kordhayaan, waa intoodii hore un. Nacam. Marka masaladaasina waa sidaas. Uma man buu ihi, waa tan qolo walba wixii loogu garaacayey. Uma intaa dabadeed mankii lahu isaga shay-un shay uga sugnaaday min alula, masalada hore, akhada uu qaadanaya wixii masalada hore uu ka helay, madruuban xaalo u yahay mid lagu garaacay fiima duriba wixii lagu garaacay fiiha masalada hore. Maxaynu nidhi? Qaacida aanu qaado, qolada masalada hore ku jirta sihaamtooda maxaa loogu dhufanaya marka jaamicada lasoo saaro? Wixii asul masalahooda lagu dhuftay, ama masalada meydka dambe wifqigeeda ha noqdo hadduu tawaafuq jiro, ama masalada meydka dambe oo isu dhan ha noqdo hadduu tabaayin jiro. Way caddi sooma? Wamankii lahu isaga uu sugnaaday shayun shay min athaaniyati, masalada labaad shay uga sugnaaday, akhadahu shaygii uga sugnaaday buu qaadanayaa, madruuban xaalo u yahay mid lagu garaacay fii nasiibi athaani, meydka labaad nasiibkiisa min alula, ta hore nasiib uga ah. Waa goorma taas? Waa haddii uu jiro tabaayun oo meydka hore nasiibkiisii oo isu dhan ayaa loogu garaacayaa qolada labaad sihaamtooda. Waa haddii meydka hore masalada hore wuxuu ka helay iyo asul mas'alihiisa uu ka dhexeeya maxay? Tabaayun. Soo warcad maaha? Aw fii wafqihi baa loogu garaacayaa meydka hore, meydka dambe masalada ka hore wuxuu ka helay wafqigiisa, in kaana hadduu yahay beyna mas'alatihi, mas'aladiisa iyo wa nasiibihi, nasiibkiisa, wafqun, wafqi hadduu dhexdooda iyo wafqi udhexeeyo. Waa iska cadde. Ayib, mar kale ma kusoo celiyaa mise waa iska cadday? Mar kale haddaan kusoo celiyo, waxaa loo yaqaano munaasakhaadku waxa weeye meyd baa dhintay, iyadoo weli aan la dhaxlin ayaa dadkii dhaxalkiisa lahaa mid ka mid uu dhintay. Laba xaaladood bay marka hore yeelanaysaa. Xaaladda koowaad waxa weeye in intii markii hore dhexlaysay inta soo hadhay uun, intii meydka hore dhexlaysay inta soo hadhay uun kan kalena ay dhexlayaan, inta ay ka dhexlayaanna ay tahay intii ay meydka hore ay ka dhexlayeen uun, oo qadarkii ama nasiibkooda qadarkiisii aanu isbedelahayn. Taasi way sahlan tahay oo meydka labaada dhintay midaan jirin baa laga soo qaadaya, oo inta soo hadhay uunbaa loo qaybinayaa meydka hore wixii uu ka tegey, ila waa isla halkii. Xaaladda labaad ee yeelanaysa waxa weeye dhaxalkii kuma koobna inta soo hadhay, oo laba xaaladood baa taa ka farcamaya oo Iyagu maba dhaxlayaana cid kalaa dhaxlaysa meydka labaad, ama iyaga iyo cid kalaa dhaxlaysa oo soo kordhaysa. Xaaladda labaadee ka farxamaysaana waxay noqonaysaa iyaga ayaa dhaxalku uu ku kooban yahi, oo meydka labaad intii meydka hore dhexlaysa ayuunbaa dhexlaysa, laakiin waxaa isbedelaya wixii ay qadarkii ay meydka hore dhaxalkiisa ka helayeen ayaa isbedelayo, tagayur baa dhacaya oo meydkan labaad dhaxalkiisa wixii waxaan ahayn bay ka helayaan. Maxaa markaa la yeelayaa? Ka hore masaladiisa qaybi, haddii kasri uu ku jiro tasxiix. Ka labaadna masaladiisa qaybi, hadduu kasri ku jirana tasxiix. Kadibna waxaad isu eegtaa meydka labaad mas'aladiisa halka dhaxalkiisa laga qaybiyey iyo waxa uu ka helay meydka hore dhaxalkiisa. Hadday isu qaybsamayaan oo dhaxalka uu meydka hore ka helay uu u qaybsamayo mas'aladiisa, halkaasaabay ku dhantayba, oo labuu ka helay meydka hore dhaxalkiisa, isagana dhaxalkiisa asulmasaliis waa laba, dee way isu qaybsamaan, khalaas isgoosanayaan, halkaas ayay ku dhantay. Haddaanay isu qaybsamahayn baa timi soo maaha. Maxaan isu qaybsamayn? Meydka labaad asulmas'alihiisa iyo nasiibka uu ka helay meydka hore dhaxalkiisa ayaan isu qaybsamahayn, oo waxaa ka dhaxeeya tawaafuq amaba se tabaayun baa ka dhaxeeya. Hadduu tawaafuq ka dhaxeeyo, mas'alada meydka labaad wafqigeeda qaad oo meydka hore mas'aladiisa ku dhufo, wixii soo baxa ayaa noqonaya aljaamica. Haddii waxa weeyaan tabaayun ka dhaxeeyana, meydka labaad mas'aladiisoo isu dhan qaad oo meydka hore mas'aladiisa ku dhufo, wixii soo baxa ayaa noqonaya aljaamica, oo dhaxalkuu ka qaybsamaya. Waxaa timi dhaxlayaashii meydka hore dhexlayay iyo dhaxlayaashii meydka dambe dhexlayay, maxaa iyagana loogu dhufanayaa? Dhaxlayaasha meydka hore dhexlaya waxaa loogu dhufanayaa wixii asulmas'alahooda lagu dhuftay, ama ha noqdo wafqu masalati thani ama masalatu thani oo isu dhan ha noqdee. Asulmasalahooda wixii aad ku dhufatay uun sihaamtooda ugu dhufo, warba intaasu ku dhan yihi. Qolada labaad maxaa sihaamtoodii loogu dhufanaya si ay usoo baxda waxay jaamicada ka helayaan? Waxaa loogu dhufanayaa haddii nasiibka meydka labaad min masalati alula iyo mas'aladiisa uu tabaayun ka dhaxeeyo, nasiibka uu meydka labaad mas'alada meydka hore ka helay ayaa loogu garaacaya mar hadduu tabaayun ka dhexeeyo. Hadduu tawaafuq ka dhaxeeyana, nasiibka meydka labaad masalada meydka hore uu ka helay wafqigiisa ayaa loogu garaacayaa. Intaasay ku dhantay. Ayib, adaa sii raacan doono dee imika ilay qof unbaa dhintaye, waxaa dhici karta inuu haddana mid kala dhinto iyadoo labadii hore dhexalkoodii aan la qaybin, oo mid saddexaad uu dhinto. Taasi iyaduna kolley dee matniga laguma sheegin, lakiin shuruuxdana waa ku qorantay, kutubta faraa'idkana way ku taallaa, oo waxaa laga soo labadii hore jaamicadoodii ayuunbaa asulmasalo u wada ah, oo iyaga qaybintoodii dib loogu noqon maayo. Jaamicadooda ayuunbaa laysu eegi doonaa iyo meydka saddexaad asulmasalihiisa, tana sidii kuwan laga yeelaya ayuunbaa laga yeeli doonaa. Nacam, wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.